Axmed Duraan waa kuu jeedaa walaal. Horta aad iyo aad baa idiin salaamaya, waa iska soo badbadan doontaane. Arar yaraan sii horumarsanayaa intaan hadalka bilaabin. Share baa madinkaa taabanaya, share kuma shaqeynaya miya? Mas-uul, share kuma shaqeynaya miya? Ma shaqeynaya malinaya. Cabdinuur Salaad, aad baa kuu salaamaya. Soo dhawow Cabdinuur, waa kuu baana. Soo dhawow, soo dhawow. Rag badan, Axmed Saciid, soo dhawow. Ragga durbaanka tumi jiray baa ku jirtaa oo anigoo aan ka guuleystay, saadaashaydii aan kaga guuleystay. Soo dhawaada intiinii aaminsanayd laba maamul oo Harti, weliba si gooniyaan ugu baahanahay. Soo dhawaada, waxbaa idinkaga taariikheynayaa. Niman yaho, horta waxaan hadal badan lama saarnaadee, topic-gaan u gudbaynaa. Laascaanood, magaalada Laascaanood, gobolka Sool, shir baa ka furmay. Axmed Burar, aada iyo aad. Shir baa ka furmay, shirkaasoo loogu magac daray, maxaa la yidhi, maamul dhamaystirka dowladda, maxaa la yidhi, dowladda Khaatumo. Horta shirkaas wuxuu tirtiray baan waxaan rabaa marka hore inaan ka hadlo. Shir wax walba adduunka waxna way soo kordhiyaan oo minaha waxay yeeshaan waxa la yihahda sir, maxaa cause iyo effect wey. Wax iska dhaca adduunka ma jiraan la ignore gareeyo oo la yiraahdo waxaa waxba kama jiraan, minaha ma jiraan, wax kasta waxbaa ka jira. Saa markaan idin leeyahayna ma ahan wax lay dhayalsan karo, ma ahan. Minaha dad baa waxay arkayaan inaysan waxba micno ku fadhiyay, laakiin waxaan rabaa maanta inaan idiin sharaxo micnaha ay arrintan ku fadhido oo gaar ahaan reer Puntland dhibaatada ay u leedahay arrintan, horeyna aysan uga fiirsan dhibaatadaas oo anigu aan ogaa inay imaanayso, ama bilo ha qaadato ama sanad ha qaadato ama anigu sida malakumowdkayga ayaan u hubay inay imaanayso arrintaas. Horeyna waa uga hadli jiray si qoto dheer. Maalin weliba waxaa jirtaan si dheer ugu dheeraaday aan iri, bal adinku labada sano oo dhammaysanaya ii qabtaan iri, hadday ugu badato, ama sanad iyo bar baan iri. Intii bay ku timid aan qiyaasay Ilahay amarkiisa. Waxyaalo badan oo aan qiyaasay siyaasadda Soomaaliyana, wallaahi alcadiim, waa idiin dhaartay, sidaas oo kale baan uga guulaystay. Weligay qof inta isku qabanay arrimaha Puntland igama guuleysan, neba ma dhicin. Shirarkii Puntland ee iska daa wax kaleetee, kumeel gaarka Puntland markii laga saarayay sidaasaan u hadli jiray. Adinku hadda ka hadlsaa xilligii kumeel gaarka laga saarayay, Cabdiweli iyo Faroole iyo Caalin iyo Xasan Sheekh Shariif oo isgees fadhiya, lixda saxiixaa la oran jiray, baan sidaa hinda usoo fariistaan. Waxaan ku idhi, meeshaa masiirka Puntland baa lagu dilay. Sidaa ma idinla hadlaya maanta masiirka Puntland? Bal si fiican dhegeysta. Masiirka Puntland Faroole iyo Gaas ayaa kumeelgaarka markii la dhahaya dowladda Soomaaliya waa laga saarayaa baa xabaalay. Awal isagoo sii xabaalnaa, ma xabaalnayn, afkuu joogay, ciiddaa haysatay, laakiin labadooda si toosay u xabaaleen. Waana idiin sababaynayaa yaantaas waxaan ka hadlay oo dee sida waxay ii hor joogtay dee yaa daruur cad miyaa la qadin karaa? Waayo Soomaalida koonfurtana waan aqaanaa, dhaqanka Soomaalidana waan aqaanaa, Puntland lacaybka Soomaali u qabtana waan aqaanaa, ayada oo ah meesha keliya oo Soomaali xasiloon laga taageerayay, dowladda laga rabo, dowlad dhisku ka socdo, ayaa Soomaalida ugu necbiyey. Sababta waxaa weeye waa mudullo gubanaya. Soomaalida waa mudullo gubanaya. Waxay rabaan marka mudullada kalena inay la gubtaan. Soomaalidu waa xaasid, minaha envy baa ku jira. Waxaa la yidhahdo inaan noolaatimo ogola. Soomaalidu dhaqan ahaan waa dad soo samaysa. Tusaale yaraan idiin siinay, idinkaga tusaalaynaya. Waa ararta horaan rabaa inaan wax idinku fahansiiyo. Moogta haddii dadka Soomaalida waxaa la yidhaha aanada qabiilka waxay ku salaysan tahay, waxaa la yidhaha xasad bay ku salaysan tahay. Ninkii wax dilay oo mooryaanka ahaa lama dilayo, xitaa haddii loo soo xiro. Marka qaarkood ma dilaan, waxay dilaan reerka qofka ka dhaqdhaqaaqaya. Midka waxaa laga yaabaa midka noloshiisa ku filaaday ama ganacsadaha ama reerka ugu caqliga badan ama waxtarka bulshada u ah bay dilaan. Sababta ma garanaysaa? Waa nooc ka mid a xasadka weeye. Reer aan hadda rabay inaan magacaabo bay hadda ka hor qiso dhaba Nin dilay loo soo qabtay bay yidhaahdeen sii daayeen. Markaasay reerka ninkii ku jiray oo xoogaa ugu tugtugroonaa oo ganacsadaada laba xaas haysto cusub oo wiil yar ah bay dileen. Maxaa ku sababeynaysaa? Waxaa la yidhahda envy wey, waa xasad weeye. Soomaalidu marka xasadka way ku dheereeyaan. Si waxaa la mida arrintaa, waxaa la mida gobol u qaad ama degmo, meeshaa doonta u qaad. Qofka Soomaaliga hadduu arko reer ka tugtugroon, wuxuu jecel yahay inay gubtaan ama dhintaan ama baaba'aan. Wallahi alcadiim inaan idin sheegay arrintaa u fiirsada. Waa DNA-ga Soomaalida. Waxaad ku ogaanaysaan deegaamada Puntland Soomaaliya oo dhan lagama leh. Burburkii markuu dhacay, waa meesha keliya ummadda Soomaaliyeed oo dhan u xaqsoortay. Qolo walbaa ku qaxday, nin walbaa ka shaqaysanayay, isbaaro cidna looma dhigan, dadkao dhan waa lagu soo dhaweeyey, Hawiye, Dirya, Daarood, cid walba. Sidaasay tahay. Soomaalida markaad dhex gashid, u fiirso, yaad Soomaalida ugu nacabtihin haddaad tidhaahdid, waxay ku leeyihin Puntland baa ugu nacabna. Waa meesha dowladda hadda jirta laga dhisay. 30 sano markay Soomaali isrifisay, qolo hawaysan kartay oo Soomaaliya ma jirto aan ahayn reer Puntland. Reer Puntland baa dowladda inta geeyey Muqdishoy geeye. Waa meesha uga socdo. Marka qaladka ugu horeeyey ee siyaasiyiinteennu Puntland jaranjarada ka dhiganayeen ilaa 30kii sanoo lasoo dhaafay, ilaa Puntland intii la aasaasay, ilaa maamulka federaalka intuu jiro, baan horta wax yar idinka xasuusanaya toobiga intaan u gudbin. Cabdullaahi Yuusuf isagoo kursiga doonaya, heestii waxaa loo saaray: "Madaxweyne koridhahayey, kursigaashaan caashaqayey, madaxweyne koridhahaye." Ma xasuustaan ee Carto loo shidi jiray? Madaxweynihii, Allah u naxariistay, wuu tegey. Kursiga wuxuu ku bedeshay caasimadii oo Muqdisho geeyo iyo ra-iisul wasaarihii oo geeyo iyo 4.5, oo micnaheedu yahay intaan nooshahay reer Puntland haddaad tahay madaxweyne kama raji qabtid, waayo 4.5 ka dhan ba cadaalad ku samaysan, cadaalad darre ku salaysan. Intii beeloodoo saa kuu nabcayd ayaa gacantii kursiga u gelisay wey micnaheeda. Madaxweynihii baa ku imaanaya, ra-iisul wasaarihiina isagaa dooranaya. Caasimadii dadka lagu soo qaxiyey oo guryaheedii la degan yahay oo dadkii lagu baabiiyey oo aan laga gorgortamin, calankii hinda qaadeen Villa Soomaaliya iyadoo dameerada ku xareeyaan reer Puntland ayay shuruud la-aan dhex dhigeen. Rabbi xaqle aan ku dhaartay, waagaasaan waxaan lahaa: war maxaa lagu bedeshay? Waaba qaladkaa u dhacay. Kumeelgaar waxay ahayd, kumeelgaar, dowlad kumeelgaar ay ahayd Imgaati. Kumeelgaarka marka laga saarayey, Gaasna madaxweyne isagoo ka rajo qaba buu ku bedeshay. Cabdiraxmaan Farolana New Dealkii iyo barnaamijyo kale buu ku bedeshay. Inuu nina been ka sheegi mayo. Ayagoo fadhiya gobol, dastuurka Puntland shan gobol buu ahaa, waxaa ku qornayd inaan gorgortan laga geli karin. Tillaabada koowaad ay sameeyeen waxa way dastuurka Puntland bay jabiyeen. Oo se u jabiyeen? Caalim baa meesha soo fadhiistay, laba degmo buu watay oo gobolka Mudug ka mid ah, waa Xarar Dheere iyo Hobyo. Bal ilmaadeerayaal, hadalkayga si fiican u dhuuxa. Iyadoo kumeel gaarka laga baxay, waxay garan waayeen adinku goboladiina iyo reer koonfurada wixiina isku celceshada. Labadaa degmo reer Puntland baa lagu soo darayaa, labadaa degmo reer Puntland baa lagu soo darayaa bay garan waayeen. Maxaa ku qornaa Galmudug? Micnaheeda ma taqaanaa? Markay u saxiixayeen, weliba Puntland baa mushaharka siin jirtay Galmudugta la sheegaya waagaas askarteeda. Waxaa ku qornaa Galmudug, micnaheeda waxaa weeye Mudug iyo Galgaduud oo lasku daray waayo oo lasoo gaabiyey. Mudugna dastuurkeeda xaggee noogu qornaa? Dastuurka Puntland. Waxay dhihi waayeen xitaa wax kale iska daa, war 4.5 baa idinkaga samarnay oo Ismaaciil Cumar Geelle soo waariday oo irirism ku salaysan, oo caasimadii baan idinkaga samirnay, oo madaxweynaha adinku kusoo baxasaan mar walbo ra-iisul wasaarihii daba imaanaya idinkaga sawirnay. Power sharing oo dhan maba haysanaba, labadaa degmo keliya ka samra bay dhihi waayeen. Labadaa degmo ka samra oo gobolka Puntland ha lagu soo daro. Labadii degmo iyo gobol barkiis wakaa Culusow dowladda ka dhigay. Markaa sheekeeya, reer Puntland ba qaladkeeda iska lahaa, inay ogolaadaanna ma ahayn. Faroolay waxaa nagu matelayey Gaas baa nagu matelayey, ayagaana saxiixay. Kumeelgaarkiibna ayagaa ka saaray. Maxaa kumeelgaar marka laga saaray dowladnimo loo gudbay ay ku bedeshay reer Puntland siyaasiyiintooda? Adinka idin weydiinaya, reer Puntland, ila runta iskuma sheegtaan, maxay ku bedelateen? Caasimad miynan qaadan oo ra-iisul wasaare miynan qaadan oo madaxweyne rajaba kamaba qabtaan oo waa 4.5 oo miynan qaadan. Isagaa soo dooranaya ra-iisul wasaaraha, sida kaasoo kaleeto marxuumkaada oo kale uu kuu keenaya, adiga uu kugu bahdilo, sida usha kugu garaaco, tolka kuugu diro, hadba kuwa dad kuugu dhow kasoo dooranaya mid liitaa, markaas adiga lagugu dilaa, lagu leeyay reebel baad inocon.
Ree hebel baa idin nacab aa lagu leeyahy. Meydkaasoo kale inta la keeno, markaasay kuwii kalena qabiil ku raacayaan. Waxay leeyihin waa ka laska daba yaacay. Afmadow dhagaxuu dhigay xitaa kuma noqon. Ogaadeenoo dhanna maanta isaga daba yaacaya, adigana waxay kugu arkaan cadow. Bal ka sheekay adiga. Systemkaasaa keenay 4.5. Marka waad tanaasushay, caasimad waad tanaasushay, calankii waad geysay, caasimaddii laska qaxiyay kamaad xisaabsamay, guryihii kamaad xisaabsamay, ra-isul wasaare, madaxweyne midna maada qaadan. Banaankaa ka taaganta siyaasadda Soomaaliya. Hadda saameyntii ay yeelatay waa tan maanta taagan wey. Tan maanta taagan, Rabbi xaqlo aan ku dhaartay, saameyntii ay arrintaa yeelatay wey. Car ha gartay reer Puntland, car run ha isku sheegay. Saasaan u qaylinanay, aan ku haynay, war waxaan waa siyaasad, ma garanaysaa? Maba garanaysaa. Kuwiina garanayana qabyaalad baa madaxa idin tirtay, in adeerkiin baa ku wada dabafaylaysaa oo meel xun iyo haadaamo idinka tuuray. Siyaasaddii xumayd ee federaalka ee aan power sharingka la qaadan waa tan maanta Laascaanood iyo Sanaag ordaysa. Horta anaa idiin sheegayay, waa tan 4 sanoo kastoo madaxweyne kastoo imaad halka uu Puntland ku dhegayo nab, waayo awooddii oo dhan gacanta kuma haysid. Qalankii Soomaaliya nin baad jeebka u gelisay, waxaa tiri qaado. Waqooyi waa maqnayd, koonfur baa meelaha laisku oran jiray. Koonfuri waa gobollada waqooyi bari ee Puntland iyo Muqdisho wey. Awood qeybsi saxa inay qaataan bay reer Puntland ay yidhahdaan, ama ra-iisul wasaare aan dhicin, ama madaxweyne aan dhicin, ama caasumad aan dhicin, ama Garow ha geysteen, ama Qardho ha geysteen, ama Baran ha ka tuureen, ama Ceerigaabo ha geeyeen, ayay u tallaayeen. Inay waxay ahayd ay yidhahdaan caasimadaan dhicin, madaxweyne aan dhicin iyo ra-isul wasaare aan dhicin, mid inaan hello waa dastuurkana weliba lagu qoro dastuurka inta Somaliland, weliba inta Somaliland ay Soomaaliya kusoo biirayso, waayo Soomaaliyada joogta koonfur bas bay ahayd. Maxaa hadda dhacay marka? Mistakeegii walaalayaal aada samayseen waa kanaa. Marna Farmaajo afduubtay, mar Shariif afduubtay, mar madaxweyne yimid intii laga baxay Cabdullaahi Yuusuf kadib laba jeeroo culus oo isbedelay iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Ma xasuusataan oo aan Puntland halkaa ku dhegin? Yaa ii xasuustaa? Wallaahi ma jirin iyo billahi tallah, wallaahi ma jirin. Sababta waxa weeye, kitaabkuba ma qabto waxa Soomaalida la yidhahdo waa nima soo shaqa tegay. Puntlandna inta federalismka iyo soomaalinimada difaacayay isku arkaan. Maalin walba kii hadlaba Soomaaliya ilaa ka buu dhahayaa. Soomaali maxay u haysaa? Iyadii baaba nacabe dhulka la goynaysay. Yaa waardiye kaaga dhigay adiga Soomaaliyadan baas oo aanba ku rabinba, oo aan israbin, oo aan dowladnimada rabin, oo Culusow daba yaacaysa oo qabuuraha gata? Adeer, yaa adiga waardiye kaaga dhigay? Maadantaada garati garan mayaa? Neba garan mayaa. Wixii marka ay dhoodhoobteen federaal lagu sheegayo, weliba Puntland keentay Garowe iyo Garowe Two, dee Soomaali baa la yahay. Meeye dastuurkii? Saasaa hinda kii imaadaba daaqadu ka tuuraa, gebigiisaba uu ku dhaartaa bis, laakiin daaqadaa laga tuuraa. Muxuu qorayay? Awood qaybsi, wada tashi, deeqaha caalamka in la wada qaybsado. Wakaa maanta Puntland four 5 sanay sii marasaa. Shantii horena Farmaajo halkaa ku dheganaa, shantaana waa kana halkaa ku dhegan. Mashaariicdeedii iyo wixii caalam loogu deeqay iyo mooryaan baa jeeb ku shubatay iyo kuwa Puntland loo soo diray maalin walba, sidoo hadda kuwa meelaha ordaya oo xoogaa laaluusha laga soo siiyo dadka ku dhibaateeya iyo Puntland amni xumadeeda ka shaqeeya. Tii hore Farmaajada saas ahayd, nabadoonlaa qaylinayay, waa la isku dayay, dad baa lasoo diray, shirar baa la qabtay, kuwa deegaamada ah baa lasoo halgaaday. Waxaasi waa wixii caalamku deeqay. Saa waxaa lagu sameynaya, ogow, waxa caalamku deeqay baa saa lagugu dhibaataynaya. Marka walaalayaal, awal baa taa luus garayseen, waad diideen inaad power sharing koonfur la yeelataan ama ka baxdaan oo ka tashataan. Madaxweyne kastana adinkaa rida, kan dambe cunaha idin qabanayaan adinkaa keena. Warma been baan ka sheegaynaa? System baa meesha yaal, system baa la bedelaa, laakiin qof wax ma bed. Today haddaa Culusow bedeshid oo as leedahay kan kugu wanaagsan ku bedeshid, aad taageertid oo aad ka ridid, kaasi markuu meeshii tago buu buuggii lasoo kala baxayaa. Wuxuu ka arkayaa dantiisa inaan Puntland ku jirin iyo soomaalinimada ay wado iyo federalismka la wado inuusan waxba ku sameynayn, jeebkana ku buuxsan karin. Maalintaasuu cunoqotayn ku saaraya, xoogaagii international community laga hela jeeb ku shubanaya, marmarsiyuu u raadinaya, lugooyo, qabyaalad, dhibaato. Maalintaasuu bilaaba, waayo ma jiro hal nina oo daacad ka ah soomaalinimada iyo dastuurka iyo dalka in hore loo kaxeeyo.
Reer Puntland ma fahmi karaan, neba ma fahmi karaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali idin rabta iyo Soomaali dowladnimo rabta ka cirif ka cirif inaysan jirin. Bal soo meesha ugu dambaysa kasoo bilow. Mid walba tuug xumow in adeerkiisu daba fadhiyaa. They don't want to go anywhere. Jeebkana way buuxsadaa. Adna waxaad ku qofilan Soomaaliya midnimadeeda, Soomaaliya saana. Wiil walaalkay aan saaxiibkay oo aan intaa wada hadli jirnay oo siyaasiga aan u carbinayay Gaalkacyo, inaan magacaama rabin, Gaalkacyo ka hadlaya arkashada. Wuxuu leeyahay dad buu iska dhisay isagana. Wuxuu leeyahay midnimada Soomaaliya bridgeka u dhexeeya waa halka gaal. Hadda tusaale Laascaanood waa idiin soo wadaaye. Ma Laascaanood xitaa 10 maamul haddii laga dhiso, Soomaaliya waa kala go-anta. Bridgena uma ahan. Anaa idiin sheegaya, Soomaaliya niman baa ka go-ay la yidhaahdo Somaliland. Waa entity jira, maamul goboleed jira weeye haddaad u taqaanid. Berbere iyo Hargeysa iyo Burcuu ka taliya, caasimadii labaad oo Soomaaliya u haystaa. Ama 10-na maamul Harti ha dhisteen ama 20 ha dhisteen, Somaliland baa kusoo noqonaysa. Maxaa midayn kartaan? Ma ciraad keenaysaan? Bal dadka waxa lagu akrinaya xitaa fiiri. Dadku mahandikaab baa lala hadlayo. Khaatumo iska daaye, Maakhir iyo Khaatumo haddaad xitaa laba ka dhigtaan oo dowladda federaalka la sheegaya ay aqoonsato, adeer, Somaliland entity go-ay weeye, miyaa keeni karaa? Maxay tahay midnibaa ka hadlsaan? Maxay tahay? Hadday raacaan, hadday joogaan, Somaliland waa Somaliland. Ayada ayaana go-itaanka iyo midnimadu ka go'da. Hargeysuu yaallaa, wallahi inuusan meel kale oliya, billahi talla. Haye, maxaa dhacay? Saasaa loo kala Somaliland u dhisnaanaysaa. Entity jira weeye, full ah, gobolla haysta, Togdheer iyo saddex gobol oo full ah haysta weliba, iyo weliba Soolo ay bar leeyihiin iyo Sanaag ay bar leeyihiin bay haystaan. Ka hor maamul ayaga lagu xitaa muran la gelin kara ma ahan. Halkaasuu taagan yahay. Soomaali waa ka go-an. Ma waxba meelaha ka dhoodhoobtaan baa marka kusoo celinaysaan Ciro Soomaaliya midnimadeeda, bridgeka. Maxaa midnimaa? Ciro yaa ii keeni kara? Yaa ii keeni kara? Ma Firdhiyaa ii keenaya mise Culisow baa Ciro ii keeni kara? Iima keeni karo. Tagi, halkaasuu taagan yahay. Taladii lagu keeni lahaa Somalilandna lama hayo. Haddaaba lasii fogeynayaaba dee. Waxaaba ka dhaweydba goboladii waqooyi laisku oran jiray ayagoo midaysan oo mid ah iyo inay Soomaaliya la hadlaan. Taasaa midnimo uga dhow, wallaahi oo billahi talla. Ayagoo la kala jaraa midnimo lagu keenaa. Waaba kasii fogeynaysaan midnimadaas, sii fogeynaysaan, god bay ka tuureen. Markaasaa dadintaha waaweyn halkaas soo istaagaan leeyihiin bridge baana wabababa. Ararta hore waay. Soo gudub federaalkii xunka ahaa ee awood qeybsiga aad diideen. Horta wixii ka dhigay waad ogeydeen. Ma rabo inaan sheekada minaha 10 maalmood xitaa ma dhamayn karo, laakiin today waxaa taagan baan marka ka hadlaynaa. Muxuu keenay? Laascaanood buu keenay, buu marayaa. Laascaanood buu marayaa. Laascaanood waa tee? Waa tii muruqiina aad ku bixiseen, maskaxdiina aad ku bixiseen, gabdhuhu dharka u tuurayeen, saa maryaha u tuurayeen, isqaawinayeen, taangiyaashiina u rariseen, lacagaha qurba iyo dal iyo dabadba ka aruurinayseen, raggiinii dirteen, beel beel isku dirteen, hubkiiniyo dhan iyo nafsadiinii geyseen, dowladnimadiinii ku burburiseen, dowladnimadiinii ku burburiseen. Markaan idin leeyahay ayaanta waxaa dhahay, war ka daaya beelaha, war beelaha ka daaya beelaha. Beel marka lagula soo galo dowladnimadaada, systemkaaga waa burburay. Ogow, caqabadaha ka imaanaysaan anigu waa ogaa, wallahi wabillahi tallah. Iyada laftirkeeda ayaa kasoo kabashadeedu adag tahay. Xitaa beelaha Puntland deganaa oo gurmanayay ayaa in laga soo kabto adag tahay, oo iskooda hubkooda u wada iibsaday, hubka loo fasaxay. Qaabta ha Puntland gadaal bay maraysaa, gadaal beel ahaan baa loo xoreyna. Anuu ayaanta xitaa waa ka tali, waxaan idhi Laascaanood hadday rabto in ay Puntlandtay dhisatay ka mid ahaato oo walaalahooda ay hiilkooda iyo nafsadooda iyo maalkooda u baahan yahay ay rabaan, ay jecel yihiin, waa inay waxa lagu howlgelaya noqotaa Puntlandtii la dhistay 1998. Ma ahan? Soo ma ahan? Dee walaale, wixii kale tan qiyaamay xitaa ahayd. Ma waxaa jirtay meel aan ku shirnay, Harti ku shiray, reer Puntland iyo Sool ku jireen, oo la yidhi weerarka aan qaadano oo Muuse Bixo aan ku qaadayno waxaan ku dhisanaa dowlad la yidhaahdo labaad oo la yidhaahdo Khaatumo, oo beelaha Puntland lagu goosanayo baan ku dhisaynaa? Meel aan adduunka heshiiska aan ku gallay miyaa jirtay, reer Puntland? Adinkaa idin weydiinaya, Bal xasuusiya haddaan heshiiska gallay, waayo waxaan maqlay iyadoo la leeyahay waxaan u dhimanay dowladdan in la dhiso. May, reer Puntland kuma hawlgelin. Reer Puntland walaalahood laga gardaran yahay bay u halgameen, say sheegeen, u halgamayeen, saasay u halgamayeen, laakiin dowlad ay dhisayeen oo maqnayd ma jirin. Dowladda waaba laga samray la sheegaya waagaas. Allahu naxariista, Cali Khaliif baa Somaliland kula heshiiyey, halkaasay ku dhimatay. Gaan madaxweynaheedii baa Somaliland ku darsaday iyo raggiisiiba Somaliland bay raaceen. Ma jirin dowlad la yidhaha Khaatumo. Kii hore oo joogi jirayna laba madaxweyne ay ahaayeen. Midna Biindha la yidhahda, wasiirka Puntland buu noqday, Allahu naxariista, waa dhintay. Midna waa Axmed Karaashka hadda joogay oo madaxweynaha Puntland ahaa. Mid Indhasheel la oran jirayna Cali Khaliif baa ka cayrsaday oo Muqdisho waa se iska dhiibay. Xaggee jirtay dowladda la leeyahay? Dowladda maxayse u xoran weyda? Dowlad meesha ka jirtay ma jirin. Ayada lafsirkeeda khayaamo iyo dhabarjabin bay ahayd. Wadatashi kumaanan gelin, wixii aan isku darsannay kamaanan bixin. Maxay marka dhashay hadda? Anyway, iskuba soo duuduub. Shirkan baan marka rabaa inaan war ku dheeraado ma rabee. Horta wuxuu been ka dhigay baan rabaa inaan ka hadlo. Kow, qodobaduu been ka dhigay. Kow, qodobka koowaad wuxuu been ka dhigay oo Daarood iyo Soomaali ay markhaati nooga yihiin maanta in la oran jiray Puntland baa lugaha haysata deegaankaas, Puntland baa lugoysa, Puntland baa iibsatay, Cabdullaahi Yuusuf baa nagatay. Soomana maqli jirin. Been bay noqotay. Qalbiga ma usii dayseen 2 sano ka hor, reer Puntland? Qalbiga ma usii dayseen magaaladaas? Ma tirahdeen wixiina haydin deeqdo, isku filaada, garab baa idiinna? Ma tirahdeen? Naf iyo maal ma u hurteen? Dekadihiinna ma u furteen? Dhaqaalihiinna ma u bixiseen? Yes. Lugaha ma usii dayseen haddii laydin dhahaya lugaha laydinku dhegan yahay? Yes, lugahana waa usii dayseen. Maxaa ka dhashay marka, walaalaheen? Soo kuwan hadda inagu soo hoos noqday maaha. Horta qodobkaa been ma noqday? Puntland baa cid lugoysay oo lugaha ku dhegan oo aan rabin inay meel istaagto, horta been ma noqdo? Markii la sii daayo, walaalaheen, ninkii aan qoriga isku haysanay ee Xasan Sheikh ahaa oo Soomaaliya oo dhan qoriga u haystay oo Puntland burburkeeda qoriga u haystay, horta ma lasoo hogaamiyey tillaabadii koowaad? Yes. Ismaaciil Cumar Geelihii lalahaa hubka Muuse Biixi isagaa siinaya, ma loo tegay oo ma lasoo hogaamiyey? Yes. Intaa lagumaba ekaanba dee, haddaaba dhi ay intaa ku ekaan lahayd waxbay ahaan lahayd. Maanta xaggee maraysaa?